Waa mahadsan tahay, Haarun. Horta marka hore waxa ugu weyn oo meesha yaalla waxa waaye nooca dowladda Soomaaliya ay noqonayso ayaa ah waxa ugu weyn ama ugu muhiimsan oo la isku hayo. Yani, ma waxay noqonaysaa dowlad federaalka hadda magac unbuu ka yahay, nooca federaalkaas muxuu noqonayaa? Afka qalaad, yani, noocyo kala duwan oo fara badanaa ku jira, iyo waxa haddii si Soomaaliyaysan loo dhigo la kala yeelanayo iyo waxa la isla yeelanayo iyo componentska ama yani cidda isla yeelanaysa, yani maamulada kala duwan ee meeshaas ka mid noqon doona, ma isku si ayaa loola macaamilayaa kulligood, mase midba siyaa loola macaamilayaa oo qaarna waxaa la siinayaa noocyo oo xuquuqa ah iyo mas-uuliyado, qaarna ma kuwo kalaa la siinayaa? Marka nuxurka waxa waaye arrintaas ay tahay.
Waa garta. Marka qodobadan la isku hayo aynu ka hadalno, hadday tahay dastuurka, hadday tahay khayraadka, hadday tahay caasimada ama maqaamka magaalada Muqdisho, bal qodobadaa ka hadal, waxa laga yiri ama mowqifka ay ka kala taageen labada dhinac.
Horta marka hore arrintan dastuurka hadda la xiriirta mudday soo joogtay, waxayna kasoo bilaabatay ilaa 2012 ilaa iyo hadda. Yani inta dhamaystirka laga hadlayo dastuur samayntana waxaa laga hadlayaa ilaa 2004-tii. Heritage almost ilaa waxay ka qortay afar ilaa shan yani cilmi baarisoodaan ka sameynay. Nuxurkana anaga hadda markaan soo ururinay, markii hore waxay guddiyadu sheegeen sagaal arrimood in laysku hayo, markii dambena waxay gaarsiiyeen 14. Laakiin kuwa ugu waaweyn waxa waaye kala qaybinta awoodaha oo loo kala qaybinayo labada level ama saddexda heer dowladeed: dowladda dhexe, dowladda gobolka iyo dowladaha hoose. Maxaa mid waliba ay yeelanaysaa? Taasaa horta ugu muhiimsan. Waxaa kale oo ayadana runtii meesha yaalla marka dhowr kale arrimood oo resourceka ama wixii markaa la helo sida loo wadaagayo ay kamid tahay. Waxaa kale oo ayadana kamid ah caasimadda, waxaa kamid ah ilaa iyo adiga xataa Somaliland issue. Intaasiba way ku jiraan, yani waxaan idhahan contested issues.
Waayo, marka noo kala qaad qodobada aad sheegtay. Puntland maxay aaminsan tahay? Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kale maxay aaminsan yihiin?
Arrintaas Puntland iyo dowladda Soomaaliya labadooduba hadda wax public ah intay banaanka keeneen ay position paper ay leeyihiin waxaas waxaas waxaasaan aaminsanahay ma dhicin. Waxa ay daaha gadaashiisa intay iskugu tageen isu sheegeen ayaa jiray. Waxaa kaloo jira document hadda oo soo baxay oo ama ha lii gareeyo ama si public aba ha loo sii daaye, markii la dhahayay maaragtay waxbaa awoodaha la qaybinaya la xiriiray. Runtiina way jeclaan lahaa ani inaan arko Puntland waxa ay soo badiilka ay rabto inay soo bandhigto, ay tiraahdo sidaan ayaa awoodaha loo qaybinayaa. Marka anu taa ma arag. Waxaanse ogahay in guud ahaan ay arrintu ay meelaha ay ka cakiran tahay ay ka mid tahay horta dad waxaa Soomaaliyada cusub ee iman doonta actorska ama qaybaha ka mid noqonaya ma isku xuquuqay noqonayaan mase oo waxay noqonayaan symmetric federalism aa la yidhahdaa, markii sida America oo kaleeto 50-ka dowladood oo ka jirta ay isku wax yeelanayaan. Meelaha qaarna asymmetric a la yidhahdaayo, markii gobol gaara xaalad jirta darteed, ama Quebec oo kale Canada, ama maaragtay meelo kala duwan adduunka gobol gaara, Indonesia wada loo badinayo. Marka horta doodaasna way jirtaa oo Puntland iyo Somaliland labadaba waxaa ka jira arrinta haddii confederal la noqonaa, haddii maaragtay special status iyo waxyaalaha noocaas oo kalea laga hadlaayo. Arrimahaasi waa arrimo waaweyn oo jira horta marka koowaad. Marka labaad waxaa jira runtii nidaamka guud oo lagu doodayo o dhan khariban, in dhowr qofood intay maaragtay meel isla gasho ay wax isu sheegaan waa waxa keenay hadda dhibka hadda yaalla, dastuurka hadda yaalla oo dhowr qof ah samaysay 2012-kii, intay wixii oo dhan ka tuureen ay meel gaara tageen, ay signatories iyo waxbaa sameeyey. Tii ayaa la eeday maanta oo dhibka ka jira oo ka yimid.
Hadda marka waa inaan lagu noqon nidaamkaas, oo haddii la rabo in xal oo waara waxa laga gaaro, horta aan la qarine banaanka la keeno, doodu ay banaanka timaado, waxa laysku haya ay banaanka yimaadaan, ayna ka qayb galaan dadka aan dowladaha ahayn. Soomaaliya Puntland iyo dowladda dhexe keliya kama dhexayso, waxay ka dhexaysaa ummadda oo dhan. Marka in yani civil society-gu ay ka qayb galaan, in dadka wax lagu tuumayo issuega ama arrinta fahamsan ay ka qayb galaan ayaa loo baahanya. Marka horta runtii processkaad moodaa inuu ka muhiimsan yahay arrintan halkan habo. Midda kale, waxaan tafaariiqda looga gaarayo go'aanka oo inta 3 bil kadib laysku soo noqdo la leeyahay qodob hebelaan xalinayna, oo haddana 3 bilood la tafaariiqaynayo, ayada laftirkeeda adduunka waddadaas hadda aada looma isticmaalo. Waxaa la isticmaalaa yani best practice waa cad yahay. Warqadii hadda ugu dambaysan qornayna waa ku qornay annaga sida ugu habboon oo waxaan loo abaari karo. Marka waxaan is leeyahay meeshaasay la adahay mooyaane, in la tafaariiqeeyo hal hal loo qaado aniga xal uma arko.
Waa gartay. Marka waxaa soo jirtay golaha madasha qaran inay ka hadlaan arrimahan, iyaga awoodan yaa siiyey? Midda kale, aaway guddiyadii dib eegista dastuurka iyo arrimaha federaalka? Midda kale, waxaad bal xoogaa faahfaahisaa qodobka ku saabsan dowlad goboleedyada in si kala duwan ula macaamisho dowladda federaalka iyo in kale, iyo saameynta ka iman karta.
Horta guddiyadii hore waxay dhinac bay ka raranaayeen, oo waxaa awoodda xoogooda lahaa guddiga baarlamaanka ee la socodka. Kaasaa wuxuu raba iska samayn jiray. Labadii guddi la soo dhaafayna laba wado kala duwanay qaadeen runtii, oo aan ayagaanba la isu keeni karin waxa ay maaragtay ay ku talinayeen. Tan labaad, maamulada gobollada madaxdooda ama madasha waa waxyaalaha runtii dhibaatooyinka waaweyn ay naga haystaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama aysan dooran baarlamaanka dadka hadda jooga ama xataa aysan dooran dadka maamulada gobollada hogaamiya. Meeshaas waxaa ka jira marka yaa u hadla shacabka, yaa matala? Yani sax waaye, odayaalaa soo doortay, ahlulxalli walcaqdi, waa doodaas waa imaan karta, laakiin xaqiiqada waxaa waaye dadka hadda sheeganaya in maaragtay ay matalaan, meeshii legitimacy ay ka qaadan lahaayeen shacabka ahayd iyo ayaga weli xiriirkaas ma uusan samaysmin, oo shacabku dad ay doorteen ma hayno. Waxaa soo haray marka kuwaan jooga hadda. Marka ma baarlamaanka ale awoodda? Farmaajo asagoo markaa baarlamaankii markaa gacanta ku haysta wuxuu dhihi jiray baarlamaankaan siinaya. Qoladana waxaad moodaa inay leeyihiin waxaan siinaynaa baarlamaankan, waxaa keensaday maamulada gobollada. Marka maadaama maamulada gobollada keensaday, ayagaan la macaamilayna intaan kuwan. Marka doodaas iyada ah aniga kolley waxaa igala quman in sida adduunka uu wax u samaysto oo aan oo best practice-ka in la raaco, oo arrintan guddi cid walba ay qayb ka tahay uu galo, guddigaasna uu 100-ka sano oo soo socda ummaddan waxay isku maamuli karto, isla fahmi karto ay ka shaqeeyaan. Kadibna markaa golayaasha la geeyo oo golayaashu ay markaa ansixinta qaybta koowaad ka noqdaan. Saasaa hadda ugu fiican yani waddada runtii.
Su'aasha kale ku jirta waxay ahayd in si gaara loola wada macaamilo iyo in si isku mida loola macaamilo.
Labada modelba adduunka way ka jiraan. Waxaa jiro wax special status gobol ama gobollada qaar la siiyo, adduunyada dhan way ka jirtaa. Wax oo yani hadda Soomaaliya sharcigeedu isku si ula macaamilaya hadda kan la haysto, laakiin guuxa Puntland iyo sida ka muuqata iyo annaga xataa warqadii 2017-kii aan soo saarnay, ciwaanka subcontact waxaa Puntland special status. Yani marka special status, yani ayagu markaa ayagoo ku doodaya ama waa ka weynaaya ama waa ka balaaray ama waa whatever, inay doodaasi waa dood runtii meesha taalla. Wax ay Puntland ka bilaabanayana maahan de, adduunku wuu isticmaalaa oo intaasoo meelood oo xaalado gaara dartood loo siiyey maaragtay tixgelin gaara way jiraan. Laakiin taas waxay ka go'daa dadku inay ka heshiiyaan. Wax ma aha yani hal qolo ay say rabta ka yeeli karta ma aha, ama yani hal regime oo soo raba ka yeeli kara maaha, laakiin waa nidaam asymmetric federalism aa la yidhaha, adduunka dhan buu ka jiraa, waa wax la yaqaano ah.
Waayo, su'aasha ugu dambaysa marka, qoraaladii aada soo saarteen iyo markaad xaaladda xilligan daristay siyaasadeed, talooyinkaad soo jeediseen waa maxay ama hadda aad soo jeedinayseen?
Wallahi aniga talada aan weyn oo aan soo jeedinayna waxa waaye processka in la bilaabo, la soxo, intaan laga doodin qodob qodob aan loo tafaariiqaynin.
Processka aan waxaan dastuur ahaan ku dhamaystirayno in la saxo oo uu noqdo process dadka oo dhan ay qayb ka yihiin, yani hanaan dadka dad farsamo yaqaana oo wakti dheer ka fikiri karaa ay qayb ka yihiin oo ka yimid qaybahaas kala duwan maaragtay ay hawshu ka dhexayso. Nidaamkaasa hadda adduunyada ugu practiceka ugu weyn uu ka socdaa, kuwaasna hadda guddiyada jiraa ma buuxi karaan marka aan runta kuu sheegay. Yani marka iyadaas laftirkeeda in wax laga qabto, dabcan waxaa laga yaabaa marka in guddiya qolyahani ay go'aan ka gaari karaan. Annaga waxaan soo jeedinay ilaa 10 maaragtay soo jeedimood oo warqadii hadda ugu dambeysay ah oo iyo meesha aan si iyo oo weliba sida loo abaarayo si tifaftiran uga sheekaynayo. Waana la wadaagnay dowladda, waan la wadaagnay actoriska kale ama gobollada iyo kulli. Intii aan gaarnana waa gaarnay, si publicana waa dooda waa u gelin.
Kaasi waxau ahaa Doctor Afyare Cilmi oo u warameeyey Haaruun Macruuf. Halkaad kala socoteena waa laanta af Soomaaliga ee VOA.